Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ah doctor aqoon-yahan, isla markaana xildhibaan si weyn looga yaqaano guud ahaan geyga Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo la xiriira shirka la filayo in magaalada Muqdisho uu ku dhex maro madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, iyo shirkaasi iyo waxyaabaha laga filan karo. Xildhibaane, kusoo dhawow Som News TV marka hore.
Aad waa mahadsantahay, waa beri waa sharaf ay tahay mar kale inaan ku kulanno waraysi.
Aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad nooga ajiibtayna waraysi aan kula yeelano. Haddii aan sii guda galno, Muqdisho waxaa la filayaa inuu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, shirkaasi oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Iyo aragtidaada ku aadan shirkaasi waxyaabaha ka soo bixi kara?
Ugu horreyn waa soo dhaweyneynaa. Shirkan wuxuu daba socdaa shirkii Dhuusamareeb 3. Waa shir ay leeyihiin waxa aan u naqaano dalku saddex hay-adoodu leeyahay: hay-adda fulinta, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka. Saddexda adeega dowladdu ay qabato. Waa shir ay kulmayaan hay-adda fulinta qeybaheeda kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 ayaa ama Samareeb hadda wixii loo bixiyey, maxaa la yidhaahdaa, ugu dambeyn magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug 3. Waxaa ka maqnaa laba dowlad goboleed, dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Qaraarkii ka soo baxay, is-afgaradkii ka soo baxay hay-adda fulinta qeybaheeda kala duwan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo saddex madaxweyne dowlad goboleed, in la dhammaystiro, maadaama cudurdaar ay waagaa uga ay ayagu isla ogyihiin ay uga maqnaadeen, haddana ka ogolaadeen in ay maxaa la yidhaahdaa mar kale kulmaan, waa soo dhaweyneynaa. Hay-adda fulinta kolley waxaan qiyaasaynaa inay dhammaystiri doonaan heshiiskoodii Samareeb 3.
Xildhibaane, shirkan waxaa lagu balansanaa 10-ka bishan inuu furmo, waa uu baaqday. Hase yeeshee waxaa kulan wada qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababaha shirkaasi u baaqday. Maantana waxaa la filayaa in shirkii uu furmo. Maxaad is leedahay caqabadaha shirkan xilligan u yaala oo sababaha u furmi layahay maxay tahay?
Maya, horta sababaha uu furmi laayahay ma garan karo horta, dee anigu caalami qeyb ma ahi. Laakiin inta aan ognahay waxa xoogaa dib u dhaca u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dalka dibaddiisa ku maqnaa, Jabuuti uu jiray. Kadib markuu yimidna saddexdii dowlad goboleed ee horey ugu shiray Samareeb 3 madaxweynaha kula kulmo heshiiska la gaaray ayaa iyaguna wadatashi u aaday hal maalin inay isugu tagaan markii uu soo noqday madaxweyne Qorqoor magaalada Baydhabo. Maalinkay soo noqdeenna waa is wada arkeen shantoodii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Shirkii waa furmay yay noo sheegeen Twitterka afhayeenka madaxweynaha saxaafadeed uu ama communique uu ku soo saaray uu kaga warramayo kulankaas inuu furmi doono 10-ka. Haddana sawiradiina waa soo geliyeen ayagoo isla socda oo laakiin official shirkii waa furan yahay, shirkii waa socdaa.
Intaan hadda ognahay, kulankoodii waa bilowday, horena waa u socdan doonaa insha Allah. Laakiin caqabadaha shalay yimid, Jubbaland madaxweynaheedii safarka degdega uu ku baxay waa garan karnaa. Nin ganacsatada dalka ragga ugu waaweyn ka mid ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland, haddana ahaa saaxiib dhow oo madaxweynaha, maxaa la yidhaahdaa, tiirna uu ahaa maamulka hadda ka jira ee Jubbaland shaqaynaya, marka laga hadlayo dhaqaalahooda iyo canshuur aruurinta iyo waxaa laga hadlayo, yaa qaraxii ku dhintay. Dabcan madaxweynaha Jubbaland wuu ku qasbanaa inuu safarkaa aado oo Jubbaland geeridana ka, maxaa la yidhahdaa, la qaybsado shacabkiisa, una tacsiyeeyo, aaskana ka qayb galo. Taa waa waxaan garan karo. Waan rajaynayaa inuu soo laabto maanta ama berri. Sidoo kale madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna safar deg deg ah ku aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ayadana wararka aan helayo waxay leeyihiin asna isla maantuuba soo laaban doonaa safar deg dega. Marka ayadana lama shaacin, asagana war kama hayno, laakiin warar iska suuqa ah oo mogtahay Soomaalidu conspiracyga waxa la dhaho waa ku dhashaan, jaamacadba uma aadaan. Marka laakiin anigu ma qiimeyn karo taa, war official ma ahan. Waa dhegaysanaynaa, laakiin kuma darsan karno doodahanaga, kuma darsan karno. Marka caafimaadaa dhici karta, maadaama uu ogaa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu aaday Kismaayo, intaa uu maqan yahay inuu asna ka faa'iidaysto safarkan gaaban oo laga yaabaa culays horey u haystay oo uu iska soo xalinayo daraaddeed inuu tagaan qiyaasaya.
Warar soo baxay waxay sheegayaan sababaha shalay magaalada Muqdisho u ama baxeen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland ay tahay khilaaf weli jira oo shirka xitaa caqabad ku ah, oo sababtaas ay keentay in safraan. Arrimahaasi ka waran, sidee soo aragtaa?
Wallaahi horta dee haddii arrimahaas uu shirku u baaqday, aniga ila maahan, waayo macnaheedu shirka waa lagu kala tegay way. Horta shirka inay nimankan iskhilaafsan yihiin waa ogeyn, oo hadday heshiis yihiin Samareeb 3 wada joogi lahaayeen. Haddii ay heshiis yihiin, qoladan markay Xamar yimaadeen ay wada imaan lahaayeen. Khilaaf waa jiraa dabcan, qolo waxoodii waa soo dhammaysteen oo meelaha wax u yaalaan, qolana ayagu intay soo heshiiyeen ay ajenda kala wataan. Ajendahaas in la iswaafajiyana wuxuu imaan karaa keliya horta markii shirka furmo. Ya haddii saa sheegaysid loo fasiro oo shirka markii ajendaha lasoo saaray baa waa isdagaaleen, macnaheedu shirka waa dhammaaday, waa la kala yaaci lahaa. Marka taa weli ma qabo, waayo labadii garab oo gadaal ka yimid, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni weli waa joogaa. Macnaheeda mar hadduusan bixin, Axmedna waxa ku dhacay wax dadkoo dhan dee ay qiimeyn karaan ay tahay, ma qabo in weli sidaan dambe hadda aa sheegaysa in lagu kala tegey. Waa la soo noqon doonaa, aniga say ila tahay garashadeeda.
Waxyaabaha Axmed Maxamed Islaam Axmedow uu tabanayo madaxweynaha Jubbaland waxaa ka mid ah in ciidamada dowladda Soomaaliya in Gedo laga soo saaro, kadibna shirka uu noqdo mid looga tashado sidii ciidamadaas looga soo saari lahaa, oo shirkuna uu noqon lahaa mid looga hadlo doorashada filaya dalkeena ay ka dhacdo. Adi maxaa kuu muuqanaya? Sidee soo aragtaa?
Iyo aniga haddaan horta warkaas laftirkiisa war saxa iilama eg. Horta ciidan dowladeed oo dowladdan federaalka ay leedahay oo dastuurka uu ku qoran in ciidamada dowladda Soomaaliya meeshii la rabo loo diri karo, siyaasaddaasna wasaaradda difaaca ay iska leedahay, in la geeyo xuduudada dalka oo xuduudkay difaacaya, u malayn maayo in ajendaha doorashada ay meel ka soo geli karto. Haddana waxa loo socda leeyahay dalka doorashaha laga qabto, amniga ha lasii xasiliyo way. Ani ma u malaynayo Axmed ajendihiisa uu meesha la imaan karo inuu kaayo. Hadduu yimaadana wax oo dee la aqbali kara maahan. Umana malayn maayo xataa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu go'aansado, ku raaco, yidhahdo waa soo qaadaya, in maamulka Gedo ee hadda jooga iyo shacabka Gedo ay u ogolaan doonaan ma u malaynayo, waayo ciidanka amniga gobolkay wax ka qabteen, xasilooniday kor u qaadeen. Dabcan siyaasad yaroo khilaafa oo maamuladii gobolka joogay xataa ay isku khilaafeen waa jireen.
Laakiin hadda waxaa moodaa inayba ka gudbaayaan oo ayagu isxaliyeen, wada fariisteen. Inta hadda aan arkaayo, ciidamada la geeyey waxbay kusoo kordhiyeen gobolka. Wixii markii hore laga qabay iyo hadda xaaladda ay ku sugan yihiin waa ka duwan tahay, mana soo dhaweynayo in ciidankaa dib loogu soo celiyo Muqdisho.
Haddii uu ku adkaysto ka hor Axmed Madoobe in ciidankaasi la soo laga diido, maxaa dhici kara?
Macnaheedu waxaa weeye Macnaheeda Axmedoobe dee heshiis ma rabo waay markaas. Macnaheeda waxaa waaye Axmedoobe dee doorasho iyo ciidankaa wax isku xiran ma ahan. Axmedoobe hadduu ciidankaa rabo in cabsi uu ka qaba ay tahay, cidda la rabo inuu kala xaajoodo maamulka ka jira gobolka Gedo ma garata. Xildhibaanadii Jubbaland aa jooga oo ka mid ahay Axmed Welwel marna uu ka qaba arrintaa igalama sheekaysan. Inuu annaga nagala hadlo way annaga u kala dabqaadi karno.
Siduu Xamar uu imaaday, idinka ma la kulanteen Axmedow?
Aniga shakhsiyan ma la kulmin, waqtigaana ii diiday oo dee aniga hadda waa ii qorsheynaysaneed shalay intuusan bixin galabkii inaan u tago, laakiin waqtigaan ii masaafin, waa si kalaan u mashquulsanaa maalmahan oo dhan, marka iima suuragelin. Asna dee shiraruu ku jira, waxaan islaa xoogaa ka kala degaan howlahan uu ku jiro, waqti fiican isu heli kartaan oo arrimo badan aad ka wada hadli kartaan, way ka mid tahay arrinta Gedo inaan isu helno.
Shirkan inuu magaalada Muqdisho ku qabsoomo, waxaa la leeyahay waxaa ka dambeysay beesha caalamka oo isugu yeertay in madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Bal arrinkaas sidaa u aragtaa?
Ma u malaynayo. Anigu waxaan qabaa shirkan in Muqdisho la isugu yimaado waxaa dalbaday madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama ay Samareeb 3 ka baaqdeen, inay xoogaa ay baaqashadu ay farsamo kale ahayd si ay ugu muujiyaan ee aysan diidanayn dowladnimada, ay diyaar u yihiin inay caasimadda yimaadaan. Marka aan waxaan qabaa ayaga iyo madaxweynuhu isku afgartay iyay ka timi. Beel caalam uma malaynayo in haddii ay Xalano ku jiri lahaayeen oo ay ka baqi lahaayeen inay magaalada soo galaan oo meesha ay beesha caalamka ay dhex deganaan lahaayeen, taa waa loo qaadan lahaa.
Laakiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxay ka soo horjeedaan in shirkan madaxtooyada Soomaaliya lagu qabto oo meel ka baxsan madaxtooyada in shirkan uu ka dhaco bay soo jeediyeen. Adi see kula muuqata?
Waxaas sharci ma ahan. Mana u malaynayo madaxda wax ay ka yeeli karaan. Ninka soo jeediya niyo dowladnimo nin raba maaha. Ninka soo jeediyo teendha Xalano ku taalla aan ku shirno, nin dowladnimo raba maaha. Waxa laga hadlaayo waa dan Soomaaliyeed. Xamar hadda waa joogaan, madaxweynaha meele uusan tegi karin ay tageen, waa dhaqdhaqaaqaan. Wax u diidaya ma lahan inay shir hadday Royal Palace shir u tegi karaan. Cabsi haysa oo magaaladan aan dhihi karo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ma jirto inay magaaladan meel kastoo shir looga qabto ay tagaan. Marka madaxtooyadana dee hadda waabtay ku sawiraayeen oo ay lugeynayeen, cabsi kama qabaan. Marka ani waxaan qabaa waxaas waa dad aan dowladnimada Soomaalida jeclayn yaa ayagana ka faafinaysaan qabaa. Xataa ayaga wax ka imaan kara maaha, waayo qof dowladnimo raba haddii madaxtooyada aan lagu shiraynin, hotel Soomaaliyeed lagu shiraa ayaa la yidhaahdo. Xataa waxaan qabaa madaxweynaha Soomaaliya inuusan diidayn, laakiin mar walba waxaa fiican meel dowladdu leedahay in lagu shiro.
Haddii ay dhacdo-
Baarlamaankay ku shiri karaan, aqalka sare ku shiri karaan, 10 meelood oo hay-adda dowladdu ay leedahay iyo shirkooda ku qabsan karaan.
Haddii ay dhacdo oo hadalka maamul goboleedyada loo yeelo, maxaa dhici kara?
Oo in Xalano lagu shiro, wallaahi aniga ha madaxweynaha fariintan u faraya waxay tahay saas inaysan dowladnimo ahayn, dowladnimona uusan ka shaqaynayn, inaan qurux badnayn, shacabka Soomaaliyeedna ay isha ku hayaan oo ay fiirin doonaan nimankii aan masiirka u dhiibanay ee aan ka hadlaynay dalkan inay dowladnimo adag oo xooggan oo Soomaalidu ay leedahay. Dowladnimadu shacabka iskale, qodob dastuuriya waaye. Dowladnimadu shacabkay ka bilaabataa, shacabkay ku dhammaataa. Shacabka Soomaalida waa idin fiirinaya. Haddaa shacabka Soomaaliyeed ka baqaysaan oo Xalana aa rabtaan inaa ku shirtaan, macnaheeda Xalana dowlad u tihiin, shacabka Soomaaliyeed dowlad uma hidin. Marka arrintaa waa uga digayaa, waxaasna waxna qabta ma ahan aan leenahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo matalayaasha shacabka Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Soomaaliya, idinku waxaad ka wardhowreyseen Samareeb 3 qodobadii ka soo baxay in laydin horkeeno sidii uu hore u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Bal ka warama, rajo intele ayaad ka qabtiin in qodobadii lagu heshiiyey Samareeb 3 idin horkeeno?
No, waana la hor keenaya. Madaxweynuhuna waa sheegay, annaguna waa sugaynaa ilaa wax ka duwan aan aragno, waxba kama dhihi karno. Anigu saan hore kuugu sheegay, intooda hay-ad fulinaa laisla yidhaahdaa, hal hay-adoo hal shaqo qabata waaye. Annagana hay-ad sharci dejinaan la yidhahdaa, shuruucaan samaynaa, shuruucdaan samaynaa inay fuliyaan, inay ka tashtaan waa u ogolnahay. Hadday shuruucdii aan u dhiibnay ee aan ka sugayn inay fuliyaan ay damcaan inay wax ka bedelaan, suu madaxweynuhu ballan qaaday, waa inay nagu soo celiyaan. Markay nagu soo celiyaana annaguna maxaa la yidhaahdaa, go'aan qaadanayna oo haddii aan aqbalayno iyo haddii aan diidayno iyo haddaan kaanagii hore ku adkaysanayno oo aan kan reject dhahayno, intaba qodob dastuuriya noo ogol.
Doorasho noocee ah ayaad is leedahay dalkan way ka dhici kartaa, xildhibaan?
Doorasho qof iyo cod ah waa inay ka dhacdaa dalkan. Aniga waxaan qabaa dalkan dastuur uu leeyahay, sharci uu leeyahay, waa qeexan tahay. Dalkan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo wey.
Haddii dhici
Ma ka dhicaysaa iyo ma ka dhacaysa iyo maaha. Niyo sharci haddii dowladnimada lagu sheegayo, waxaa waye hay-adda sharci dejinta shuruuc ay samaysaa, hay-adda fulinta shuruucda inay fulisaa laga rabaa. Hadday ku fashilanto, hay-addaa waa inay dadka ka hor leexataa, hay-ad kale oo fulin karta waa in loo doortaa. Marka aniga maba qabo, gorgortanna ma uga jira baarlamaanka markii la keeno sharcigaana. Aniga weli waxaan taaganahay doorasho qof iyo codaa dalkan ka dhacaysa. Dalkan sharciguu leeyahay. Haddii doorashada qof iyo codka saan ma loo qaban karo, saana loo qaban karaa oo doorasho toosa la qaban karaa ay tahay doodu, waa ogolaanaynaa waxyaabo oo tanaasul ah oo waxyaabihii laga maarmi waaye oo maxaa la yidhaahdaa meel loo dhaafa la waayo. Degmada Bu'aala hadda ma lagu qaban karna, maxaan ka yeelaynaa? Waa furan tahay doodeeda.
Xildhibaan,
Gobollada waqooyi oo aan goboladoodii doorasho u aadi karin, in Xamar loogu qabto ama meel kale, sharcigaan usoo saaran. Waxyaabaas waa wax oo dee la garan karo oo laisku afgaran karo. Laakiin aniga degmadeeda Ceelwaaq oo xor ah oo nabad ah oo doorasho ka dhici karto, degmada Cabdicasiis oo kursigayga la dhigi karo, Xamarweyne oo la dhigi karo, meel kastoo dad Soomaaliyeed joogaan oo doorasho qof iyo cod lagu qaban karo in la dhiga wax diidaya malaha. Gobolka Banaadir 16-kiisa degmo doorashaa lagu qaban karaa.
Qodobadii ka soo baxay Samareeb 3 waxaa ka mid ahaa in xildhibaan kasta 301 ay soo dooranayso. Sidee idinla muuqataa idinka xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa tihi?
Wallaahi taa annaga mar walba ku celinaya, sharcigaan ansixinay. Sabab shacabka degmada Cabdicasiis 300 looga soo saaro, inta kalena la yidhaahdo guryihiina iska jooga, xaqiinii inaad qof doorataan waa la inkiray, xaq ma aha, mana difaacayaan iyo taa mana soo dhaweynayo. Meeshii 300 ay codayn karto, 1000 qofna waa codayn kartaa. Horta ogow, doorasho marka la aadayo waxaa la yidhaahdaa dadka doorashada u soo baxay dadkii wax dooran lahaa oo dhan maaha. Doorashadu waa qodob dastuuri ah oo qofka uu leeyahay, xaq u leeyahay inuu wax doorto. Hadduu rabo inuu gurigiisu seexanayo ma dooranayo. Waxaan ka imid oon joogi jiray waddamo doorashadu ay amni aan looga baqaynin, gurigayga gadaashiisa ee lagu dhigaayo. Markaan rabana waa tegi jiray, markaan rabana ma tegi jirin. Markaan dadka tartamaya ay qancin waayaan oo aan u arko inay yihiin ismadhaantii dhasheed, gurigaygaan iska seexanaya, ma garat? Markii laakiin aan arko musharax aan danaynayo oo isleeyahay aleyla codkaaga yuu ku harin, waa aadayo, waa dooranaya. Marka sanadda tirada haddii magaaladaas 5000 ay wax dooranayso, weligeed 5000 wax ma doorato. Ya inta danaynaysaa soo baxda, mar 2000 ay noqdaan, mar 3000 ay noqdaan, markay ugu bataan oo waxaa la yidhahdaa 3500 ay noqdaan. Mar walba 1500 oon imaanaynaa jirta, xataa haddii 5000 ay magaalada wax ka dooran karta. Marka daas waxaa la dhahaa turn outka oo electionka waa wax dadku ayagu ay leeyihiin. Marka adiga ha kala soocin dadka, ha kala fuq, ayaga ha kala fuquuqaan. Qofku asaga ha ka tanaasulo doorashadiisa, ya laakiin adigu ha dhihin 300dan yaa xaq leh, 700dan na xaq ma laha. Sax ma aha, mana ansixin doono, waana ka hor imaan doonaa haddaan sheegaya doorasho oo toos ah oo intii awood u leh oo rabta inay soo baxaan ay codayn karaan inay dalkan ka dhacdo wey.
Waa gartay. Hadday doorasho dadban ay dalkani ka dhacdo, baarlamaanka Soomaaliya go'aanka uu qaadan kara ka hor muxuu noqonayaa?
Maya, see uga dhacay? Ayagu ra'yi lay soo jeedin karaan, ra'yiga annagaa iskale. Sharciga lagu aadayo mar walba kan annaga aan ansixino wey. Madaxweynaha iyo nimankan waxa ay kulmeen wax doorasho lagu aadayo maaha. Ayagu sharci ma sameeyaan, ayagu sharciga baarlamaanku sameeyay fuliyaan.
Marka annagaa iskale go'aanka ugu dambeeya. Yani waxaan ku dhahayaa kaygaan ka hadlayaa, laakiin waxaa laga yaaba baarlamaanka majoritygooda inay iga bataan oo kan ayagu ay keenaan ay raacaan ya. Laakiin tan hadda aniga aan ka hadlaya, aniga iyo saaxiibo badan oo aan leeyahay ra'yigeenna waxaan taaganahay dalka sharciga uu leeyahay ha lagu dhaqmo. Maalin walba sharciga fiiri, in la yidhaahdo qofka siyaasiga sharciga uu jajabin karaa, waa duminaya, cid ciqaabaysana ma laha. Adiga oo muwaadina oo weriya oo TV-gaana hadal qaldanaa sheegtay, xabsiga in lagugu tuuro, sharcigaa jebisay lagu yidhaahdo, sharciga warfaafinta ee u degsanaa jebisay in lagu yidhaahdo. Aniga adiga laba muwaadin dalkan kama nihin. Anigana waxaan ahay muwaadin A ah oo aan la taaban karin, oo adigana waxaa tahay muwaadin B ah oo anytime oo maxaa la yidhaahdaa laiska soo qabanayo, la xirayo. Sax ma ah. Aniga shacabka aan matalo iyo aniga inaan xuquuq noqonaan rabnaa. Aniga inaan sharciga jebin karo oo aan cidina ila hadlin, madaxweynaha sharciga uu jebin karo oo aan cidina la hadlin, madaxweynaha dowlad goboleed sharciga uu jebin karo oo aan cidina la hadlin, sax maaha. Mana ogolaanayno, waana ka hor imaanaya aniga shakhsiyan. Aniga muwaadiniinta waa ii siman yihiin, siyaasi hadduu yahay iyo hadduu shacab caadi yahay, kulligan waa inaan sharciga u hoggaansanaa. Dalkan sharcigu leeyahay, sharciga loo hoggaansamo.
Xildhibaan, maxaad kala socotaa? Sidoo kale waxaa jirta khilaaf u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkan waxaa sheegay guddoomiyaha aqalka sare, waxa uu tilmaamay hadal jeedintii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey golaha shacabka inuusan kusoo hadal qaadin aqalka sare. Bal ka waran, mar haddii labadii aqal aysan wada shaqaynin oo khilaaf ka dhexeeyo, maxaa soconaya?
Niyahu laba mid aan u kala saaraynaa. Waxna sharciyad waaye, waxna waxaa waaye dhaqan iyo xeer wada shaqayneed oo muhiim u ah dowladnimada iyo maamulka sidiisaba. Annaga aqalka golaha shacabka haddaan nahay, aqalka sare lama dagaalsanin. Annaga anugu waxaan ka mid ahaa erge dhowr jeer khilaafyo soo kala dhexgalay, erge ahaan loogu diray guddoonka aqalka sare inay kala hadlaan, iyadoon waxaanba la gaarin 2 sano markuu labadan aqal ay jireen. Cabdixaashi, guddoomiye Cabdixaashi waa saaxiibkay, waa odayaashii siyaasiyiin soo barbaariyaan dhihi karaa, oo muddadii aan anigoo dhallinyaraha soo galay aan la sheekaysan jiray, wax badan ka bartay. Nin zaciima wey, laakiin dadaa wax la leh. Isagu waa uu guddoomiyaa, 54 senatar ayay ka kooban yihiin. Waxyaabaha annaga aan isku haysano waxayba sharciyeed wey. Hadda electionkan haddii laga hadlayo, qodobka 47aad ee dastuurka haddaa fiiriso, waxaa ku qoran golaha shacabka, annaga ma qorin, ma garan. Naguma eedeynayaan annaga inaan dastuurkan kumeel gaarka qornay oo aan soo giirgiirnay. 2012-kii aa la ansixiyey, dowladdii kumeel gaarkaa samaysay, wasiir Xoosh Allah u naxariistee iyo guddiga Jawaari guddoomiye uu ahaa, guddiga expertiga la dhaho iyo guddiga qoridda dastuurka, waxaasaa ka soo shaqeeyey oo dastuurkan keenay. Erge 820 oo ka koobneyd oo gobollada dalka dhan laga soo aruuriyena waa ansixiyeen. Marka sharci annaga qoranay ma ahan. Qodobka 47aad toos uu leeyahay wixii doorasho ah golaha shacabka iskale. Laakiin annaga oo haddaasaan kuu sheegay, xeer maamul wanaag waa xeer wada shaqayn, xeer wada shaqayn dowladnimadu xoojinaya, maamulku xoojinaya. Annaga waa ogolnahay mar walba inay noo yimaadaan. Laakiin ayaga xoogaa cagajiidad ka jirtaa dhankooda, waxaan fahmi karana ma ahan. Waana soo jeedinayaa labada guddoon inay wada hadlaan. Horeba say inta u wada hadleen oo heshiiskii hore oo ay saxiixeen, is-afgaradkii ay gaareen inay dib ugu noqdaan, waxa qaldamay ay fiiriyaan xaggee ka qaldameen, cid walbana waxay qaladay ay saxdo. Waqti gebagabaa lagu jiraa oo mudaxileedkeenna uu sii dhammaanayo, inay si wanaagsan uga shaqeeyaan si aan dalkan dimuqraadiyad u gaarsiino, qof iyo cod dalkan loo gaarsiiyo, ee aan noqonin danaystayaal siyaasadeed inaan la noqon, ee loo daneeyo shacabka Soomaaliyeed.
Sidee la isugu keeni karaa, is leedahay, xilligan labada guddoon si loo dhameeyo khilaafaadka?
Wallahi inay ay wada hadlaan way sahlan tahay. Horey u khilaafkan uu soo dhex maray, waa yaqaanaan wixii ay ku xaliyeen. Hadda gacmo kala ku kala dhex jira. Aan waxaan qabaa aqalka sare inay tallaabo soo qaadaan. Ayagaa naga cagajiiday, annagu shaqadii naloo igmaday weli waa wadanaa ka golo shacab ahaan. Maantadan baa baarlamaanka waa fadhinaa. Shuruucdii aan u gudbin lahayn ayaa la rabaa aqalkooda inay furtaan. Annaga sharcigii aan marin waa soo gudbinaynaa. Kuwa oo u baahan Xiriirka wadaagga ah ee maxaa la yidhaahdaa aan maxaa la yidhaahdaa maamul wanaagga noo samaynayana inaan ka wada fariisano oo aan ka wada hadalno.
Xildhibaane, gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News ayaan isla soo gaarnay. Dadka in badan waxay ka dhow sugayeen madaxweynaha Soomaaliya inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare. Dadkana waxay leeyihiin sababta maxay tahay oo madaxweynaha Soomaaliya xilligaani uga cagajiidayo in ra'iisul wasaare uu soo magacaabo? Adee sidee kula muuqataa?
Wallaahi aniga naftirkeyga culays aan u arkaa in oo madaxweynaha waqti dheer ay ku qaadatay inuu soo magacaabo. Meesha cilad jirtoo keliya waxay tahay dastuurka keligiisa uu fasaxaya in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha. Annaga baarlamaan ahaan meel awood inoogu qoran tahay inaan culays ku saarno madaxweynaha inuu soo dedejiyo ma jirto. Qodobka 90aad ee dastuurka qeexaya awoodda madaxweynaha. Maalinuu ku magacaabayaa, biluu ku magacaabaya, 2 biluu ku magacaabaya, meelay kaga qoran tahay malaha. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan leeyahay madaxweyne naga soo dedeji, waayo dalkan xukuumad la'aan ma ahaan karo. Xukuumadda hadda jira gacmahay ka wada xiran yihiin. Dhowr wasiiro aan la kulmay oo shaqo naga dhexaysay, mid walba wuxuu leeyahay cid iisoo istaagaysa ma lahan haddeer, ma garat. Marka dalkii waa wasaaradihii iyo wasiiradoodii gacmahay ka xiran yihiin. Dalka xukuumaddu u baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha soo dedeji, ra'iisul wasaare keligiis maahane, xukuumaddii oo dhanaa maqan. Saaxiibadeenna hadda jooga waa dadaalayaan, laakiin gacmahay ka xiran yihiin. Maamulkoodii waa waxaa la yidhi waa ku meel gaaraa tihiin, miisaaniyadihii iyo wixii ay ku shaqayn lahay waa ka xaniban yihiin. Marka madaxweynaha baaqaasaan u diraya, wax kaloo oran kara malaha.
Dadku waxay leeyihiin ra'iisul wasaare 4 bilood muxuu ka qaban karaa dalka, xitaa hadduu madaxweynaha Soomaaliya magacaabo, maadaama dowladdu waqtiga u harsan uu yahay waqti aad u yar?
Wallaahi horta dowladda waqtiga u harsan laftirkeedaaba waxay ku xiran tahay ra'iisul wasaaraha la keeni doono. Dowladda waqtiga u harsan waa wadaxilaadka had dadku meesha ka cabirayaan dastuur ku taal, laakiin mar walba waxaan ognahay technical extension aa imaanaya. Maalin kasta oo dowlad goboleedyadii madaxweynuhu ay heshiin waayaan ama shirkooda dib u dhaco, waxaa sabab ayagaa sabab u ah in maxaa la yidhaha waqtigii la rabay doorashada in la qabto inay ku dhacdo, ayagaa dib u dhigaya, wax annaga nagu xiran maahan. Waana arkaysaa ama shirkii Samareeb 3 oo ay ka baaqsadeen ha noqoto, ama ayagoo kii Samareeb 2 waxay ku gabagabayn kareen ku gabagabayn waaye. Haddoo adiga aa sheegayso dhaliilo badan oo aa leedahay rajo lagamaba qababa inuu xataa qabsooma kan. Waxaasoo dhan waxay caqabad ku yihiin dalka inay doorasho ka dhacdo.
Madaxweynaha Soomaaliya hadduu idinka codsado markuu ra'iisul wasaare soo magacaabo in 2 sano dowladda loogu daro, ma qaadanaysaa?
Maya, madaxweynuhu saas ma codsan karo. Ra'iisul wasaarahan lasoo magacaabayo shaqada keliya ee u taalla waxaa dalkan doorasho inuu ka qabto. Shuruuca noo taalla iyo hadda talada ka timaada Muqdisho shirka ka dhici doona iyo shuruucdii noo taallay inuu asagu inta qaato, maxaa la yidhaahdaa, haddii maalinka ay heshiiyaan maalinka ka horeeya la magacaabo ama maalin ka dambeeya la magacaabo, fursad wuxuu haystaa inuu isdhexgeliyo oo doorashada waqtiga uu ku qaban karo dalkan dimuqraadiyad oo doorasho ay ka dhici karto inuu la yimaado. Sida ugu fiican taas waaye. Baarlamaankuna uu markaa marka uu fiiriyo jadwalkiisa iyo qaabka uu wax u rabo, haddii wax macquula ay tahay, guddiga doorashada madaxa bannaan ee qarankana lala tashto, ani waxaan qabaa waa kaasaan ogolaan karnaa. Maahan madaxweynaha intuu yimaado 2 sano ha loogu daro, sharci uma lahan inuu dhaho baarlamaanka.
Waa gartay. Shaqada idin hortaala iyo waqtiga idin harsan markaad isbarbardhig ku samaysay, bal ka warran.
Yo, annaga ka baarlamaan ahaan shaqada noo taalla waa cirkii dhulka intay sii jiraan. Dalkan shuruuc tiro badanaa u taalla, wax aan ku dhammayn karno muddaxileedkeenaan maaha, ayadoo qabyaan ka tegayna adduunka o dhanna saas way. Mogtahay dalkan shuruucuu u baahan yahay, dadka dalkan ku nool mar walba shuruucdooda in la hormariyay u baahan yihiin. Inta marka waxaa mahmaha jirta, inta qari jiray quruuraxna waa jira, inta shacab uu dhulkan nool yahay shuruuc la samaynayana waa jiraysaa. Marka baarlamaankuna marka mar walba asagoo uu shuruucdii hortaalla ay qaarkood qabyo yihiin yuu doorasho aadi doonaa. Marka waxba kama qaban karna taa.
Xildhibaan, marka laga soo tago waajibaadka aad qaranka u haysaa, xilliyada faraaqada aad leedahay maxaad ku mashquushaa, maxaad qabataa?
Aniga wax badanaa qabtaa. Macallin jaamacadeedaan ahay. Waxaan ahay Khabiir, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha kala duwan oo dowladda tababaro siiya. Waxaan ka shaqeeyaa dhalinyarada naftirkooda inaan dhiirigeliyo. Dalkan shaqo la'aan badanaa ka jirta. Jaamacadahaasaan dhigan dhalinyarada ka soo baxda, markay soo baxaan, cilladda dalkan ka jirtaa waxay tahay qof walba xildhibaan wax ila raadiyu leeyahay, dowladda in loo wada shaqeeyaa la rabaa. Marka dadka qaarkood inaan jihayno, mararka qaarkood dowladda in ay ka fursad fiican tahay bannaanka in laga shaqaysto. Waxaan dhihi karaa marna waxaan ahay tababare bulshada Soomaaliyeed, waxyaabo kale oo aqoontii iyo khibradda aan leeyahay aan uga faa'iideeyo, marka laga soo tago xildhibaanka iyo siyaasadda aan ka shaqeeyo.
Xildhibaano badan qaarkood walaac bay muujinayaan, waxay leeyihiin ma soo laabanayno. Qaarkood waxay ku kalsoon yihiin mar kale ay dib u soo laabtaan oo dalkan ay hogaamiyaan. Ada raje intee le aad ka qabtaa inaad mar kale soo laabato?
Aniga waa isugu ka mid. Haddii shacabkii soo doortaan u tagaaya, waxaan leeyahay cod isiiya haddaan astaahilo inaan idinku matalo dowladda federaalka. Waa ogahay qaarkood ma qancayaan, ma qanacsana, waayo saa adigaba ka aaminsan tahay, shacabka magaaladan ka aaminsan yihiin dad jeebabka lacag uga buuxdo oo lacag soo tuur, haddaad soo tuuri weyso doorashadaa meesha kuu fadhiyaa ah. Waa iska jirtaa qolooyin intaa iigu caraysan, mushaarkeygana aniga ma igu filna xaqiiqdii. Laakiin aniga midda iga go'an oon ogahay waxay tahay intaa meeshaa joogayna dhaartii aan maray xildhibaan qaran aan noqday. Maalinkaan soo dhaartay xildhibaan beeleed iyo qabiil iyo waa ka soo tegey. Xildhibaan qaran haddaan noqoto waajibaad qaranaa fuline. Beeshaydu inay 275-tii golaha shacabka igula jirtay iyo 54-tii aqalka sare, 330-kaa inay barbar dhigaan. Haddaan top 10-ka soo galo, 10-ka ugu horreeya soo galana, inay doorasho iyo ogolaadaan oo inaan soo noqdo iyo ogolaadaan. Hadday u arkaan inay ku khasaareen ay u dirsadeen magaalada Muqdisho aan noqdan, inay de kalsoonida ciddii ay siisan karaan ay siistaan. Aniga waa ku qanacsanahay codka ayagaa iskale. Marka keliya oo xildhibaanka lala xisaabtamo waa marka doorashadu dhacayso. Waana xasuustaa hadda su-aalaha nala weydiinayay, su-aalihii iyo kuwa ka daranaa la i weydiin doonaa, sida aniga ay la tahay uga jawaabi doonaa. Hadday shacabkaygu i doortaan waa u mahad celinayaa. Haddana haddayna i doorana waa u mahad celinayaa haddaba muddadii ay soo siiyeen oo aan ku matalayay dowladda federaalka.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ah sidoo kale doctor. Barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News ayuu marti ku ahaa. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waan u mahad celinayaa xildhibaanka mar kale oo fursadda noo siiyey inaan waraysigana la yeelano. Dhanka kaamiradana waxaa waa saaxiibkay Cabdirisaaq Cismaan Xuseen. Intaan barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Xildhibaan, aad u mahadsan.
Aad waa mahadsantahay, Waaberi.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.